Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Caafimaadka u siyaadiyo. Qofka dhintana Ilaah u naxariista inta naga dhimatay. Walaalayaal, maanta waxaan in yar video yaraan idiin soo jeedinaya. Dadka biniaadamka markay kala hadlaan ama dhibaato ay dadka usoo jeediyaan oo hadhowtana ka noqdaan, dhibaatadeeda leedahay. Wiil baa intuu soo fariistay wuxuu yidhi ciyaalkii bay naaga iga dhaqaaqdo, way ka cararto, sidaanay samayso, sidaanay samayso. Haddana damage buu wuxuu sameynayaa, damagekii uu sameeyey ka hortegaya. Gabadhii markay soo hadasho, runtii la sheego, runtii la ogaadayna, oo dadkii oo dhan ku wada kaceen oo yiraahdeen imisa aabe ka cararay ilmihiisa, maa korsati ilmaha maaragtay, adig keli haddii ilmaha lagaaga tegay maa korsatidna. Hadda wuxuu sameynayaa damage maaragtay support. Bal ila dhegeysta insha Allah walaalayaal, ha lagu cibri qaatana dadkan oo kaleeto.
3 sanana ay soo jiitamaysay oo family problem kugu badnaa marka hore. Hase ahaatee arrinta tan mataqaana ishaga cusub waxay ahayd, waxa weeye mataqaanaa maalintii jimcihii hore, isbuucii hore jimcihiisii ayaa ciyaalkan hooyadood ka dhaqaaqdayay. Waa markii saddexaad oo ay tuurtay sidaan anuu videogeyga hore ku sheegay. Hase ahaatee videogeyga waxaa ku jira waxyaala mataqaana ishaga xooga aan ku degdegay way ku jireen, laakiin wixii aan ka hadlayay oo dhan dhab bay ahaayeen. Marka arrintan waxay ku dhacday, yacni gabadhu ciyaalkii waxay tiri micnihii waan tuuray. Faamiliyaasha iyo markaan dib isula hadalnayna, arrintii yacni wax aan micnihii ka xalino oo inay igu qorto aba ay qaadato waxba waa laga xalin waayey. Gabadhiina sidaba waddanka kaga baxday.
Mahadow, waxaan daawaday muuqaal kooban oo gabadhu ay soo duubtay. Iyaduna waxay sheegaysaa inay dhibano tahay oo ay meesha taallay dhib, isla markaasna aysan iyadu ciyaalka kuu qubine adigu kala hartay ciyaalka. Arrintaa maxaa ka jira?
Brother Shine, waa mahadsantahay horta. Arrinta tan ah in aan anigu ciyaalka kalahay gabadha waa arrin waxba kama jiraana. Way sababta ku tahay waxaa jira dad badan oo caddayn haya inay gabadhaasu ciyaalka diiday inay ku qorto, inay haysatana ay diiday. Waxaa jira sidoo kale socialka dadka aniga mas-uulkayga ah oo socialka micnihiina haysta baa og inay
Aad baan islaamayaa aan Soomaali weyn dhammaantiin meel kasta joogtaan aynu. Waxaa la yidhi hadal aan fiirsan soo loo oranay caanaha fuqsi loo dhamin labaduba kuu falaado feerahaaga waxyeelaanay. Wanaw dadkiina mataqaana ishay wax aynu ogeyn iska oranaya wax allaaliya waxay doonaan micnihii ishay raadiska ahu. Anigu qofna videogiisa ma soo qaadanayo, qofna micnihii ishay yani magaciisa ma soo qaadanaya aan, laakiin waxaad wadaan joojiya. Midda labaad aan idin sheegay waxa weeye anigu dhinaca ciyaalkayga kaba ciyaaro. Aan ciyaalkayga video aan kula jiro inaan soo qaadataan, social media soo dhex dhigtaan, dhibaato un baad ka faa'iidaysaan, wax kale ka faa'iidaysan. Aniga waxaad doontaan iga sheega, videoga soo qaata, sawirkayga soo qaata, wax allaaliya waxaad doontaan ka soo sheega, laakiin ciyaalkayga dhinaca ciyaalka kaba ciyaaro, dhinaca familina kaba ciyaaro sideedaba. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, warniyahow, aakhiradiina ilaashada, aakhiradiina ilaashada. Ciyaalkaygiina qofay u baahan yihiin ma jiro. Waa kuwa ciyaalkaygii, okay, waa kuwa, okay, halkaa baashaalaya ciyaaraya, ciday u baahan yihiin ma jirto ay hadda, okay. Anaana haysta, anaana labixniyoodla ciyaalkayga u ah. Waan idin salaamaya aan waxyaalaha aad qaadanaysaana joojiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa aan Soomaali weyn dhammaantiin meel kasta joogtaan aynu. Waxaa la
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, war gabadhayda waad furtay. Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay Beri ka maalin anaa lay qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu, yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen: "Warniyow, gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysan hayn haddii ay tuuraso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan waana islaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan aydno. Waxa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar.